Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallida barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa halka uu ku dambeeyey dagaalkii hawada. Wiiggii hore ayaa ahayd markaan idin update gareeyey ee aan idiin sheegay in processkii lagu jiro lagaga wareejinayay hawada. Processkii wuxuu noqday tiimkii loo sameeyey ee ahaa inay hawada Soomaaliya dib u habeeyaan oo ay la wareegaan ee ICAO u saartay. Waxaa go'aan lagu gaadhay in 92 halkii ay maraysay hawada Somaliland lagu soo celiyo, wax amar oo dambena aan laga qaadan dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho iyo taawaradeeda, oo aanay diyaaradu ka amar qaadan. Waxaa go'aan lagu gaadhay oo talo lagula taliyay diyaaradihii inay sidii 92gii halkay maraysay iyagu ay wada hadlaan. Waa kuwan iyagoo wada hadlaya. Tusaale gaaban baan iska siinaya diyaaradihii oo wada hadlaya.
638, flight level 370, eastbound Mogadishu FIR.
During Mogadishu FIR position Mural at 07, airway Uniform Mike 651, Harga 14, Luba next. Mauritius 14, level 340, northwest bound, re-entering Mogadishu FIR at Mural 07, airway Uniform Mike 651 to Harga.
Airway Uniform Lima 437, estimate Exil at time 2218. Amax 2 Alpha Romeo Super, northbound, airway Uniform Lima 437, Mogadishu FIR.
60 flying northbound. We estimate time Harga time 2059 on the Upper Romeo 775. Next would be Luba in the Mogadishu FIR, level 360, Corsair 633.
Northeast bound on Upper Bravo 404. Estimating position Mermi at 2114. Crested 430, flight level 370, northeast bound in the Mogadishu FIR.
At 2027, Unit next, Kenya 204, flight level 370, northeast bound to Mogadishu FIR.
Sidaa aa dhegaysanayseen, go'aankii wuxuu noqday inay wada hadlaan. Shuruudihiina way buuxin waayeen. Haddii Alla kuu roon yahay, halkaasay ku go'ay kadabkood oo lacagtii ay qaadanayeen ee malaayinka dollar ahaydna ay ku istaagtay. Somalilandna awalba wax ka soo gelayay ma jirin, in halkii lagu celiyo ayaa u dawo ahayd. Hadda waxa ay bilaabeen inay xidhiir la soo sameeyeen dowladda Somaliland oo ay yidhahdaan waanu wada hadlaynaa. Wadahadalkaasi wax allaaliya wax doona Somaliland ugu jirta anigu shakhsiyan garan maayo. In lala hadlana kumaan taliyeen. Waxa ugu ayna yeeli karto ee ugu liitaa waxa weeyaan inay cimri dharar ka dhigtaan ay yidhahdaan waanu wada hadlaynaa, taasoo siinaysa fursad dadkii inagu dhex jiray ee hay'addii hawada kala wareegtay ee ku celisay halkeedii hore hawadiina dee gelin karta shaki ama ay odhan karaan waan wada hadlaynaa, ku dee qancin karaan. Wadahadalkaasi in laga neefiyo nimankaa anigu uma arka sax. Haddii laga tegi waayo wadahadalna, in dowladaha hawooyinkeena isu soo galaan jaarka ah iyo hay'adda Qaramada Midoobay meel ay joogaan aynu ku wada hadalno oo aynu ku fashilinno in nimankaasi ay yihiin khaayimiin iyo kheyral mas'uul aan wax dambe inaga dhex mari karin, oo aanay dadkaa ka been sheegaya wax waliba ka suuro galaan ay yihiin, oonu tusno mas'uuliyaddoodu inta ay leegtahay iyo caqligoodu inaynu fashilino oo aynu tusno mooyaane, wadahadal kale iyo wax kaloo ina dhex mari karaan nimankaa haba yaraatee ma jirto, danteennu kuma jirto. Hawada Somaliland awalba lacag kumay qaadanina, iyaga lacagta ku qaadanayey. Somaliland ictiraafkeeda waama la filayaa. Haddii kaasi uu dhacana, hawadeenu halkay marayso waa la yaqaanaa oo wax naga dhaxaynayaa ma jiraan. Toodana ay kaa waa xukumi, teennana meel kale laga xukumi doonaa insha Allah biidni illah. Waa guul Somaliland u soo hoyatay oo ay dowladda maanta joogtaa khiyaamadii dowladdii hore lagu sameeyey ay ka gelgelatay oo ay ka soo ceshatay baan odhan karaa. Waana ku hambalyanaya.